Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiye caawa kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe xilli mucaaradka maamulkaasi uu shir ugu furmay caasimadda maamulkaasi. Ciidamada dowladda oo burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo galabta gaaray magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasina kula hadlay dadka deegaanka. Maamulka gobolka Banaadir oo si kulul uga hadlay canshuur la sheegay in laga qaaday masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka gobolkan. Koonfur Galbeed oo sheegtay in isbuuca soo socda deegaanada maamulkaasi uu ka bilaabanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddan waxaa ugu dooroon Xuutiyiinta Yemen oo ka digay in Maraykanka uu fargeliyo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeenimo Talaada, taarikhdan ay ku beegantahay 10-ka bisha 10aad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaraya wariyaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe, halkaasi oo mucaaradka maamulkaasi uu shir xasaasi uga furmay. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 56 maalmood ka maqnaa deegaanada Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Deni ayaa bartamihii bishii Ogost ka dhoofay Puntland, waxaana uu safarkiisu ahaa mid isaga u gaara oo uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta oo inta badan halkaasi ku sugnaa. Kenya iyo Etoobiya ayuu hadda ka soo duulay oo maalmihii u dambeeyey madaxweyne Deni uu ku sugnaa. Soo laabashada madaxweyne Deni oo maanta dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland ayaa kusoo beegmaysa iyada oo Garowe ka furmay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo looga arrinsanayo xaaladda deegaanada Puntland iyo doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa intooda badan waxa ay dhaliileen madaxweyne Deni iyo sida uu wax u wado, iyagoo sheegay in xukuumadda uu haatan hogaaminayo Siciid Deni aanay ku shaqaynayn habkii deegaanada Puntland hore loogaga shaqayn jiray. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ugu miisaanka culus ayaa maanta khudbaduu ka jeediyey shirkaasi siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu arrimaha deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey ku fashilmay. Asad Diyaano ayaa sheegay in madaxweyne Deni looga fadhiyo inuu qabto doorashada xilligeeda, islamarkaasina aanu ka marmarsiiyoon. Asad Diyaano oo ah guddoomiyaha xisbiga Mideeye ayaa waxa uu sheegay inay doorashadii deegaanada Puntland ka dhacday ay ka qayb galeen ka xisbi ahaan, balse uu isagu inta badan la socday in madaxweyne Deni aanu daacad ka ahayn dimuqraadiyiinta Puntland uu ka waday ee xukuumaddiisu ay sheegtay inay ku guulaysatay inta badan deegaanada Puntland. Asad Diyaano ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni in uu doorashada xilligeeda ku qabto. Shirka siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maanta oo Salaasaa furmay ayaa inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus deegaanada Puntland ay kasoo qayb galeen, islamarkaasina ay xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni ku dhaliileen sida ay haatan wax u wado. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda ayaa burburiyey saldhigyo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyeena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warka inoo soo koobaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, ciidamo ka tirsanaya waxa ay kasoo ambabaxeen degmada Maxaasi gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inay gaareen deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ay ciidamadu uga soo baxeen degmada Maxaasi ay u gaareen deegaankan ayaa la sheegay in dhibaatooyin badan ay ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab dadka deegaanka, iyadoo sidoo kalena ay ka tabco waayeen beeraha halkaas ay ku lahaayeen dadka shacabka ah oo dhibaatooyin dhowr ah ay kala kulmi jireen kooxda. Waxaa la sheegay inay halkaasi ku burburiyeen saldhigyo kooxda ay ku lahaayeen, iyadoo sidoo kale howlgallo culus ka sameeyey halkaas. Abaanduulaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, Cabduqaadir Cali Nuur, ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen deegaanka Afcad duleedkiisa amaba dhanka galbeed ee webiga Shabeelle.
Ilaahayaa mahadsan oo nagu guuleeyey howlgalkii maanta aanan qaadnay. Guutada 26aad Cali bin Abi Daalib oo taliskeedu yahay degmada Maxaaseed maanta howlgal waxay ka fulisay deegaanka Afcad ee hoos yimaada degmada Jalalaqsi, taasoo lagu sheegay cadowga inuu kasoo gudbay jiinka webiga. Maanta waxaan sameynay howlgal ballaaran.
Waxaana ka sameynay degmada Afcad, waxaana ka bixinay webiga jiinkiisa oo waayadan lagu sheegayay cadowga. Middaa uu sheegayna waxay tahay guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, meel walba aa gashaan iyo meel walba aad tagtaan inaan heegan u nahay inaan iiga dabagalno, aanan iniga aabayeelin. Aada umahadsantihiin.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay iska kaashanayaan ay ka wadeen jiinka webiga, gaar ahaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa galabta gaaray magaalada Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu kula hadlay dadka deegaanka. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeenoo faahfaahinaya.
Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug galabta waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxayna halkaasi kula hadleen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, haatana laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in hal meel loogu soo wada jeesto maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan guud ahaanba laga ciribtiri doono deegaanada maamulka Galmudug.
Waxaan joogay Laas Gacamey, maanta waxaan joogaa Camaara. Waa ikan Ilaahay fadligiis. Waxaan idin leenahay, khawaarijey, wakhtigiinni waa soo dhammaaday. Xaqdarra ah oo weliba aad fuliya ku tihiin oo idnaan wax faysgarayn karin baa ku jirteen. Dagaalkiinnuna wuxuu ahaa makri xunood soo maleegtaan iyo dhagaraad soo maleegtaan, ayadana waa laga dhaqmay, waana laydinku bartay, waana midda maanta laydin daba joogo. Goobtaad joogtaan iyo geedkaad gashaanba waa idinkugu soo gelaynaa. Labayna mid noqonaysaa inaad geeri dhedhamisaan iyo inaad dulliga iyo dulmiga iyo xaaraanta ka baxdaan ood kala carartaan. Intaas waxaan leeyahay khawaarijta. Waxaan rabaa halkaan sidoo kale dadka reer Galmudug iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan baaq uga diro. Walaalayaal, meel Soomaaliya joogtaba yaan la diriraynaa. Waxaan la diriraynaa maxay yihiin? Waxaan la diriraynaa waa khawaarijtii bishaan oo kale 1000 qof oo abriye ah ku dishay Xamar Soobe. Dagaal haddii loo dhimanayo kuwaasaa badbaadi lahaa. Hadday caaqibo wax yar samaynayaanna dadkaasay ka xishoo lahaayeen oo iska day lahaayeen dhiiggooda aan waxba uga bannaanayn. War waxaas 1000 qof nagama dhimateen, nagamana dhimanayso dagaalkii khawaarijta aan kula jirno. Soomaaliyay, meel aan joognaba yaan maalinba gobol iyo deegaan gaara iyo isteed gaara iyo meel gaara la fiirine, hal mar aan u soo jeesanno. Waxba nagu qaadan mayaan, waana gabaabsi, waa dhammaadeen. Waxa dambeeya aan isdaba dhigno. Dadka aan la diriraynaa waa dadkaas sidaas damiir ka ah, sidaas diin ka ah, sidaas dadnimo ka ah oo lunsan. Sidaa darteed war waxa ayna soo gaarsiiyeen haddana nama gaarsiin karaan xataa in yaroo ka mid ah.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa safar dhulka waxuu ku mareeyay deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgallo culus ay ka socdaan maamulkaasi.
Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in guulo laga gaaray wejigii koowaad ee dagaalka, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ku yaala gobolada ama deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu si rasmi ah toddobaadka dambe uga bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Go'aanka la qaatayna dib u xoreyntaas iyo dib u dejintaas waaye. Waxaana loo qaybiyey laba fays. Fayska koowaad uu ahaa labadaas isteed uu ka soo bilowday Hirshabeelle, Galmudug. Runtii shaqo aad u fiicanna waa laga soo qabtay, 90%na waa la soo xaliyey. 10-ka dhimanna waxaan rajaynaynaa bishaan inta ka dhamman in lagu soo gabagabeeyey hadduu Ilaahay yidhaaho. Laakiin 90% Hirshabeelle iyo Galmudug Shabaab waa laga cirib. Markii hawshan la bilaabayey tuulo tuulo u gudbaysay ma jirin. Maantana waxaa Ilaahay qadaray baabuurka qofka keligiis intuu wato inuu Xamar ka baxo ilaa Hargeysa uu tegi karo. Olna baabuur socon karay ma jirin. Labada meelood ay ku hareenna, labada degmana, waxaan rajaynaynaa inay hadda soo dhammaato. Waxaa soo haray fayskii labaad oo labadan state oo koonfurta Soomaaliya ah, waa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna waa diyaar garoobeen. Diyaargarowgii loogu talagalay howlgalkaasaan u diyaargarownay, meel fiicanuuna noo marayaa. Waxaana bilownay oon daah furnay isbuucan gudihiis wejigii labaad ee la dagaalanka khawaariijta iyo ciribtirkeeda. Waxaan isku ognahay waayo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalka. Waxaana bilaabaynaa howlgalkii Waxaana ka bilaabaynaa isdabayaal ah oo loo dhan yahay, ayadoo cid allaaliya ciddii naga kaalmaynayso dhanna ay diyaar u yihiin saddexda gobolba.
Waxa uu ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maamulka gobolka Banaadir ayaa si kulal uga hadlay canshuur laga qaaday masaajida iyo dugsiyada qur-aanka ee ku yaala gobolka Banaadir. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeennoo faahfaahinaya.
Maalmihii dambe waxaa cabasho xooga muujinayay maamulada dugsiyada qur-aanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale masaajidada, kuwaasi oo sheegay in xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir ay ka qaadayaan canshuur. Degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir dugsiyada iyo masaajidada ku yaala ayaa waxaa laga qaaday canshuur, iyadoona arrintaasi cabasho ku muujiyeen dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka gacanta ku haya masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintaasi si kul uga hadlay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo tagay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana ka mid ah degmooyinka ay cabashada ka timid, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir aysan marnaba u dulqaadan doonin cidda lacagta ka qaadaysa masaajidada iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka.
Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga canshuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadaayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waana ay maqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa ay maqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku iskugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno oo kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysanno. Laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay cabashooyin xoogan ka muujinayaan canshuur xad dhaaf ah, taasi oon la ogeyn cidda qaadaysa.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen Cabdulmaalig al Xuuti ayaa sheegay in Mareykanka haddii uu farageliyo dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda in ay jawaab adag bixin doonaan. Waxa uu sheegay inuu jiro khad cad oo aan laga gudbi karin, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay markasta taageero u fidin doonaan Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa kordhay tirada dhimashada ee dagaalada u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Duqeymaha ay Yuhuudda saacadihii lasoo dhaafay ku garaaceen magaalada Gaza waxaa ku geeriyooday in ka badan 800 oo Falastiiniyiin ah, halka 900 oo ruux ay ku dhinteen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.